Allahi wabarakaatu. Bacd salaam, kasoo qaybgalayaasha dhammaan waa salaamantiin. Qof kasta magaciisa, mansibkiisa ayaan ku salaamaya adinkoo mahadsan. Waqtigu waa iska dhammaaday, xiritaankean joognaa. Mahadcelinta waxaan la qabaa intii mas-uuliyiinta inta ka hadashay ayaan la qabaa, idinkoo mahadsan. Dhalinyaradii meeshaan munaasabadda loo sameeyey oo tartankii Soomaaliya oo dhan loo qabtay ku guuleystay waa u hambalyeynayna, hambalyaan leenahay, soo dhawaada. Waxbarashada muhiim waaye, sideedaba waxbarashada waa muhiim, qof kasta ayaa laga rabaa inuu waxbarto. Waxbarashada inay muhiim tahay waxaa daliil idin ah Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii uu kusoo degayo waxyiga oo Jibriil uu u keenayey, intuu ka bilaabay nabigu waxna ma qori jiri, waxna ma aqrin jiri. Horta tacliinta meesha laga soo bilaabay inaad ogaatiin aa rabaa inay muhiim tahay. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, tacliinta halkaasay kasoo bilaabato waxbarashada. Nabiyullaahi Maxamed markii wax la baray, la barayay, wax muusan aqoonin, laakiin waxaa la yidhi akri magaca Ilaahay akriya. Ujeeda Ilaahay marka wuxuu leeyahay nuun walqalami wamaa yasturuun. Ya sideedaba inaad fahamtiin la rabaa waxbarashada maadiga ah iyo midda diiniga ah. Wax lasoo qaatay ee wax lagu baranayo asalka ugu horreeyay inay ahayd midda diiniga ah. Ya haddii Nabiyullaahi Maxamed calayhi sala allahu alayhi wasalam la yiri iqra bismi rabbika aladii khalaq, Ilaahigii ku abuuray magaciisi akri uu Jibriil ku yiri, waxaad dareemi kartaa muhiimadda ay waxbarashada leedahay. Nabi Maxamed saas loo soo baray, tacliim Nabiyullaahi Maxamed kusoo bilaabatay waa midda hadda annaga aan joogno. Marka maadaama nabigeena sala allahu alayhi wasalam lasoo baray tacliim, risaaladii ayada ahayd waaye midda hadda maanta aada ku guulaysato u fadhidaan. Marka waxaa loo baahan yahay in la fahmo waxbarashada inaysan ahaanin midda maadiga ah, waxaa ugu muhiimsan midda diinta way. Waxaa la rabaa inaad barataan si aad u fahamtaan khaaliqii idin abuuray oo ilaah ah loo barto, adiga inaad tahay makhluuqii la abuuray in aad tahay si aad u barato waa in diintii Ilaahay uu soo dejiyey Nabiyullaahi Maxamed lagu soo bilaabay inaad barato. Qofka bini aadamka ah liskama soo ka abuurin, laguma keenin bilaash banaanka. Ilaahay cirkaasuu abuuray, dhulkaanuu abuuray, makhluuqaaduu u sameeyey. Makhluuqaadku u sameeyey tusaale yar baad ka qaadanaysaa. Warshadaha markay baabuur soo sameeyeen maxay soo raaciyaan? Buugay soo raaciyaan. Maxay buug usoo raacanayaan? Ana buug wuxuu usoo raacanaya baabuurkaan wuxuu ka samaysan yahay si loo fahmo. Koonkaana la abuuray, ciri dhula la abuuray, makhluuqaada lagu abuuray. Buugkii la soo raaciyey kitaabka Qur-aanku dhalay. Ya ruuxda qofka bini aadamka ah adduun iyo aakhira waxa anfacaya diinta Islaamka. Tan maadiga adduun nolol waayo shaq, laakiin nolosha ugu muhiimsan tan diinta Islaamka in la bartaa nolosha ugu muhiimsan. Waxaa la rabaa marka adduunkan Ilaahay annaga ciyaar ciyaar nooma abuurin. Waa in aan ogaanaa khaaliqiina abuurtay wixii uu naga rabayna inuu nala yimaado annagana loo baahan yahay. Addoomaan nahay, addoomanimada anaga aan qarana looga baahan yahay. Aqoonta marka maanta aan ku faraxsannahay, waxaan filayaa adinkoo dhan dugsi Qur-aan soo barateen intaan laidin geynin iskool. Furihii waa ujeeda, furihii aqoonta muxuu ahaa? Dugsi Qur-aana la geynayaa cunug.
Markuu wax dugsi Qur-aan soo bartaa, iskool la geeya, dugsigaa lagu soo barbaraa. Waa dareemaysaan. Marka waa risaaladii naloo keenay, Nabiyullaahi Maxamed naloogu soo dhiibo. Wa annaga dad muslim aan nahay, waa inaan risaaladaas raacno. Wa waxbarashada maadiga iyo mada diiniga qofka markuu isku barto, markaasuu qiimo leeyahay. Professor PhD wata, diin aan aqoonin, waxba ma yaqaan. Runtaan idiin sheega, hal hab u yaqaana male. Qofka markuu muslim yahay oo PhD uu wato, waa diintiisana uu yaqaano. Dadka uu mas-uulka ka yahay waxa ay yaqaanaan ama ay yihiin aan rabaa si inuu ku dabaqo. Aqoonta aad soo baratay, shucuurta aad mas-uulka ka tahay, maxay aaminsan yihiin? Waxay aaminsan yihiin maxay dadkan? Dadku waxay aaminsan yihiin diinay aaminsan yihiin. Haddii diintaadii shucuurta mas-uulka ka ahayd aadan aqoonin, profesornimadan intee aaday? America miya mise Ingiriis mise Yurub la aaday? Dhaqanka bulshadaada waa inaad barataa, waana diintaada dhaqanka bulshadaada. Waxaan rabaa dhalinyaro waxaad tihiin wax soo bartay, Allah idin barakeeyo, idin ducaynaynaa, waan idin mahadcelinaynaa. Laakiin waxaan jeclahay kelimadaas inaan idinku dhiirigeliyo sida idinku dhiirigeliyo waxbarashada, addoonnimadaada oo Ilaahay uu kaa rabo inaad qaadato, addoonnimadeeda inaad aan idinku dhiirigeliyo. Maxaa yeele waajibkana saaran waaye, waana shay ugu muhiimsan. Annaga dad muslimiin ahaan nahay, waxaan rabnaa inaan isku wadno maadiga iyo diiniga. Mar kastaba ogaada, qofka markuu diintiisa yaqaano ee uu barto, wuxuu ka badbaadayaa dhibaatooyinka kale ee dadka aan muslimiinta ahayn ay wadaan, uu ka badbaadaya. Lianna maxaa yeele aqoon wuxuu leeyahay tii maadiga iyo tii diinta ayuu is yaqaana. Waa aragteen mashaa'ikhda tartamada adduunka ee gaalada la tartama, maxay isku barteen? Diinta Islaamka toodii ay u barteen. Way ka adag yihiin, ayagaa ka adag. Maxay tii samaawiga aad u yaqaanaa, ruuxiisaasaa dhisan. Marka kalsoonida qaba qofka. Marka waxaan rabaa idinkoo mahadsan, waxaan idinkaga mahad celinayaa hambalyada intii ugu horreysay la qabaa, guusha aad soo heshiseen, adigoo ku darsanaya tii diinigeed inaad ku dartaan dadaalka aad samayseen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Wasiiradda midigtayda taagan, yani dadaalkii juhdiga ay bixisay mar kastaba, tantiini keli ma aha, mar kasta ayay bixisaa juhdigaas. TVyadaan ka aragnaa, waa aragnaa, waana ku mahadsantahay, waana u mahad celinayna. Anigu weli xaflad ebedkay intaa kuma soo gaarin, intaa inaan fadhiyo xaflad bilaabatay dhamaysta waa yarta aniga xafladeeyey. Laakiin wasiiradda khayr laha siiyo, yani ayaan aad u qiimeynaya, qiimooyin ay ugu fadhiyaan. Marka ahmiyaddeeda ayaan aniga ayaan siinayay, sidaas ayaan maanta meesha aan ugu dhacay. Adigoo mahadsan Buurhakaba, waxaan filayaa South West degmooyinkeedii kalena waa laga rabaa sidii Buurhakaba ay keentay inay keentay. Aniga degmada Qoryooley rabaa inaan tago hadda iraahdo Buurhakaba waa tagtay Buurhakaba. Buurhakaba waa mahadcelinayaa. Buurhakabana waa taariikh qadiimi oo laga sheekeyn karin ay leedahay, aada loo yaqaana, hadda wax laga bixi karo faaladeeda maaha. Marka waa idiin soo dhaweynayaa. Wasiiradda waxaa ugu mahadcelinayaa jaamacaddii aad codsateen dhulkeeda inay idin gatay, waa wax weyn, waa qof kastaba ma keeno. Waa ugu mahadcelinayaa, waa arrin aad muhiim u ah, waana ku mahadsantahay. Adduun aakhire Ilaahay ajar ha ka siiyo. Ciddii wax ku bartayeen ajir weyn ay ku leedahay, waanu ugu mahadcelinaynaa. Taas waa garan kartiin qofka maanta wixii aad rabteen oo aad codsateen dhulkii idin siiyey, waa garan karteen hamigii iyo ujeedada hadafka uu leeyahay, waa garan kartaan. Marka taas waxaa waaye ayadana Ilaahay adduun aakhiraba ha ugu shafeeco, waxeedana Allah u barakeeyo ayaan leenahay. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Buurhakabo aada idinkaga mahadcelinaynaa. Hore socod wanaagsan, hore socod wanaagsan, cambalo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladuna waa noo xiran tahay, adigoo mahadsan.